بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسي ثم نابه من دروس شرح كتاب حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة. دعاء قنوت الوتر. هذا دعاء قنوت الوتر. Ducaadii oo la akhriyaay markii la istaaga salaada witirka, hamiinkii markii la tukado, salaatuleelka ada tukato, witirka ada kuwa taraas oo shanta rakacadood ah ama sideed rakacadood ah ama rakacado ah, yaa markii ada qiraa'ada aad dhammaysata oo markii ada rukuucda fadaasa, inta adan rukuucna ka hor ducaadii rasuulka akhriyay sala allahu alayhi wasalam, waana usuuna bari saxaabadiisii ummadiisa. May leeray: allaahuma hdinii fiiman hadayt, wacaafinii fiiman caafayt, watawallanii fiiman tawallayt, wabaarik lii fiima acdayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Xadiidkaasay eh wariyey asxaabu sunan alarbaca, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo keyrshaba ha wariyeen, oo si Imaam Axmed iyo Daarimi iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrshaba ha wariyeen. Walaa yacizu man caadayta intaase iskale Imaam Albayhaqi iskale, waana Sheekh Alalbanina saxi waali kitaab iyo Saxiix Tirmidi iyo Saxiix Ibnu Maaja iyo Irwaa Lghaliilka intaasi bay ka saxi waali. Xadiidka saxaabigeyn ay haayay Alxasan ibn Cali radia allahu tacaala canhu, oo sibdu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ariitis dhalle, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, yaa rasuulka bari sala allahu alayhi wasalam. Hoob ada qunuudka ducaysadaas ma araasi: allaahuma Ilaahayow, ihdinii, Ilaahayow ihanuuni, hanuunkii in ziyaadi, fii man hadayta, dadka ada hanuunidi anoo ka dhex jira Ilaahu ihanuuni, ama dadka ada hanuunidi jumladiyo Ilaahu ii dar anin ihanuuni. Fii man hadayta, fii jumlati man hadaytahum, dadka ada hanuunidi jumladii anoo ka dhex jira Ilaahayow ihanuuni, dadkaas oo ah nabayaalkii iyo awliyadii iyo saalixiinta. Wa caafinii, Ilaahayow idarweel oo caafi, oo mayba Ilaaho oo caafiyaase jirooyinka tanku xun, akhlaaqdu xunxun, hawooyinku xunxun, Ilaaho oo caafi oo badbaadi. Fii man caafayta, dadka ada caafidii anoo ka dhex jira Ilaahayow balaayada iyo humaanta Ilaaho oo wareeji. Watawallanii, Ilaahayow amarkay tawalli, ihariiri, tawalla amri, Ilaahayow amarkay tawalli oo naftay inka hel saartay. Fii man tawallayta, dadkii umuurti oda tawalliidi, nacam, dadkii umuurti oda tawalliidi ana oo ka dhex jira Ilaah umuurtay tawalli oo naftay Ilaahayow inka hel saartay, dantay iyo maslaxadday Ilaahayow adi kasaasee umuurtay in tawalli, markasta meel khayrka inka jara Ilaahayow in hoggaame. Wabaarik lii, Ilaahayow in barakay, fiimaa acdayta, walaada isiidi Ilaahow in barakay. Baarik lii, Ilaahow khayrka in badi, manfacaday waltarkay ka jar, fiimaa acdayta, fiimaa acdaytanii min alcizi waalmaali, walaad isiidi oo sharaf ah oo maal ah oo cilmo ah oo camal ah Ilaahayow in barakay. Waqinii, Ilaahayow oo kori, Oo ilaali shara maa qadayta, waleed ha qadarta shartiyo Ilaahu oo ilaali. Shara maa qadayta, waleed ha qadarti shartiyo Ilaahiyo oo badbaadi. Fa innaka Ilaahow ada taqdii wala qadaraasi wala xukumaas, walaa yuqdaa calayka, korkana walmay ku xukumo kor. Ilaah usal ha qadare subxaanahu wa tacaala, laakiin xukun jey axadka daba seedo kor ama walka bedelo kor ma jir. Fa innaka taqdi ay tuqadiru wa taxkum. Ilaah ada wala qadaraasa wala xukumaas, yani bikulli maa aradta, wal alla waleeda fadda ya qadaraasa xukumaas. Walaa yuqdaa calayka, korka may xukmiyo kor. Xukunkaana may ka daba kooyo kor. Korkan wal may ku waajib weelo kor. Innahu laa yadillu, mudullaawow man waalayta, lanka ada hariirida oo wili angnagata ada tawalliide, Ilaahow lan dullaysan ma naqdo. Laa yadillu ay laa yasiiru daliilan, koo dullaysan ma naqdow man waalayta, lanki ada hariirida, waalayta min almuwaalaat, lanka ada la colaytanta ma ee, lanka ada hariirida Ilaahow lankaasay ma dullaawo. Yacni lanka ada hariirida addoomanka ka mid eh, aakhira lan dullaysan ma naqdo oo jannaada wajiye. Ama adduunyadii aakhiradaba lan dullaysan ma naqdo. Xataa haddii la imtixaana musiibo adduunya lala kulmi, ama lan ihaanaysado hataa haddii la kasalada oo daahir ahaan lan dhiba, taasi walba may fiiriyaayo rifcada iyo cizada mayba la fiiriyay Ilaahay subxaanahu watacaala baaliis iyo dadka mu'miniinta baaliyo la fiiriya. Kheyr shan ictibaar man leh. Walaa yacizu, Ilaahow ma sharafoowow, sharafna muwaldhadow, man caadayta, lanka ada la dagaalanta, lanka colaadadan qaada, Ilaahu usuna cize i sharaf muwaldhado adduunyada ama adduunya aakhiradaba. Tabaarakta, Ilaahayow khayrka waa badadi. Rabbanaa, yaa Rabbanaa, Ilaahagaanow, wa tacaalayta, waana kor ahaati, daat ahaan iyo sharaf ahaan iyo sakasta Ilaahun kor ahaati. Tabaarakta, khayrka waa badadi. Takaafara khayruka fi daarayn. Wa tacaalayta yaa Rabbana, irtafacat cadamatuka, wiinanta waa Ilaahu kornaqati. Wa dahara qahruka, qaharka i awoodana ha daahiri, iyo wa qudratuka calaa man fi lkowni, iyo awoodaadan leta iyo qudrada oo dadka koonka ku nool. Mayna Ilaahu ka sar naqatay can mushaabahati kulli shayin, wal kasta iniyo kiinakaadana Ilaahu ka sar naqatay. Allaahuma Ilaahayow ihdinii, Ilaahayow i hanuuni, fii man hadayta, dadki ad hanuunidii dhatiyo anoo ka dhah jira, Ilaahow i hanuuni. Wa caafinii, Ilaahayow i caafi oo badbaadi wal kasta hun, fii man caafayta, dadka wala hun ada ka badbaadiyey anoo ka dhah jira. Wa tawallanii, Ilaahayow arantay tawalli, fii man tawallayta, dadka umuurtiyo tawallidii anoo ka mid aha. Wa baarik lii, Ilaahayow in barakay, fiima acdayta, wala idi siiday khayr eh, sharaf eh, maal eh, cilmo eh, camal eh. Waqinii, Ilaahayow oo kori, shara maa qadayta, waleed ha qadarti shartiyo Ilaahayow oo badbaadi. Fa innaka ada taqdii, Ilaahu wala xukumaase wala qadaraas, walaa yuqdaa calayka, korka wal may ka qadara waana may ka xukumow, arantana may ka daba kooyow. Innahu laa yadillu mudullaawow man waalayta, lanka ada hariirida oo wili ada angnagata mudullaawow. Walaa yacizu micizawo oo sharafna muwaladow man caadayta, lanka ada olaytanta. Tabaarakta, Ilaahu khayrka wa badadi. Rabbanaa, Ilaahayow, watacaalayta, waana kor ahaatay. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, bimucaafaatika min cuquubatik, wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kamaa asnayta calaa nafsik. May ka mid ata ducooyinka la akhriyow qunuudka. Allaahuma Ilaahayow, inii acuudu, ana megan gale, biridaaka, raalla ahaanshaha ya megan gale, mayna ka megan gale, min sakhadika, dhirifka. Ilaahu raalla ahaanshaha megan gale, dhirifka waa ka megan gale. Wa bimucaafaatika, caafiyowka iyo mucaafaadka iyo cafiiska waa megan gale, mayna ka megan gale, min cuquubatika, ciqaabka. Wa acuudu bika, Ilaahu adig ka megan gale, minka adina koo megan gale.
Adika megangale oo adikoo megangale. Fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala lankala koo badbaadii kor ma jar. Ilaahay subxaanahu watacaala hoob ada koroorta usehjele in rooras lankala usu koo badbaadiyo ma jar. Laa uxsii, Ilaahayow ana maha koobo kor, hanaa'an amaan calayka korka maha koobo kor. Wal kasta ana sheega, tawxiid kasta ana sheega, tasbiix kasta ana sheega, taxmiid kasta ana sheega, takbiir kasta ana sheega, Ilaahow ammaantii ada mudunayti ana ma koobo kor. Antaada Ilaahayow kamaa asnayta calaa nafsika, sida naftan ammaantii ad. Makhluuq Ilaahay subxaanahu watacaala amaan maha koobo kor. Allaahuma Ilaahayow inii acuudu megangale biridaaka, raalla ahaanshaha waa megangale, min sakhadika, dhirifka waa ka megangale, wa bimucaafaatika, cafiiska waa megangalay, min cuquubatika, ciqaabka ya ka megangale. Wa acuudu bika, Ilaahow adika megangalay, minka, adina koo megangale. Laa uxsii ma koobo kor, hanaa'an faalle i ammaan calayka korka maha ka koobo kor, anta ada Ilaahu kamaa asnayta sidan amaantii eta calaa nafsika nafta. Xadiidkaasna asxaabu sunan yaha weriyen, horna madalahan mari. Allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nascaa wanaxfid narjuu raxmataka wanakhsha cadaabak ina cadaabaka bilkaafiriina mulxiq. Allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruk wanuthni calayka alkhayr walaa nakfuruk wanu'minu bik wanakhdacu laka wanakhlacu man yakfuruk. Allahuma Ilaahow, iyaaka nacbudu, Ilaahow adika caabudaan, axad kale una caabudaan ma jir. Iyaaka nacbudu, iyaaka waliba waha mafcuulki ilaa hormariyo. Mafcuulka mayba caadan lahay ficilka iyo faacilka marka la sheega yaa mafcuulka la sheegay. Maxamed surun qum. Ficilka iyo faacilka marka la sheegay yaa mafcuulka la sheegay. Nacbudu ya ficilka iyo faacilkii ah, iyaakana mafcuulkiyo. Mafcuulkii lahaa hormari oo liifaadati alxasri, ma leeray taqdiimu maa xaquhu alta'khiir yufiidu alxasra. Ha hormariyowka walaagi oo ini dibdhikahayti mayba faa'iideysay xasri. Nacbudu iyaaka iyo iyaaka nacbudu shal xeel dheeriyin. Nacbudu iyaaka adika caabudaano, laakiin iyaaka nacbudu ada bes alayka caabudaano, qof kale ma caabudaan. Cibaadadaana dhammaantiye adikii koobanta. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma Ilaahayow iyaaka nacbudu ada bes e waa ka caabudaana, walaka nusallii adikiin tukudaana, wanasjudu waana kiin sujuudana, wa ilayka adhegaa ya nascaa hanroorana, wanaxfidu han degdegaana, nusaaric. Narjuu Ilaahayow mayba rajeeyane raxmataka naxariista, wanakhshaa mayba ka obsadaane cadaabaka cadaabkana ka obsadaana. Ina cadaabaka cadaabka bilkaafiriina gaalada mayba ahaaday mulxiqun koo ka dhiya ahaadi shaklaan. Mulxiqun iyo mulxaqun lamaadaba way dabdi. Haddii mulxaqun la era, ina cadaabaka cadaabka bilkaafiriina gaalada mulxaqun koo la heleeliyow. Haddii la eron mulxiqun waana ini la hoos dhika oo mulxiq la era saase ashhar ah. Ina cadaabaka cadaabka bilkaafiriina oo gaalada ka dhiyow mulxiqun ay waaqicun laa maxaalata bihim, waaqicun bihim laa maxaalata, cadaabka gaalada ka dhiye. Allahuma Ilaahayow inaa una nastaciinuka adi kaalmo ku weydiisidaan, koo kaalmo weydiisidaan, wanastakfiruka dembi dhaafna ku weydiisidaana, wanuthni calayka alkhayra Ilaahu khayra kii ammaanan, khayr ya kii sheegana, ku xusaana, tawxiidka waa ka nagnagaana, adikiin xamdiyaana, adikiin tasbixsadaana, adikiin takbiirsadaana. Nuthni calayka alkhayra. Ma eraane laa ilaaha ila Allah.
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa nakfuruka, Ilaahu makii kufriyaan. Walaa nakfuruka, Ilaahu makii gaalowaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo un shukriyaane maka kufriyaan. Hoona un shukriyin Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisu sinin ziyaadiye, hoona ku kufriyinoon cadaab dhii doranyi. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Wanu'minu bika, Ilaahu adik rumeeyana, wanakhdacu laka, adikin khuduucana, adikin khuduucana oo kin hoggaansamaana. Wanakhlacu, Ilaahu mayba ku tabaane oo kibere naqdaane, man yakfuruka, lan allankibada kii kufriya nuna beri ka naqdaan oo gaalada ah. Xadiidkaas aha wariyey Imaamu Bayhaqi kitaabjii Asunan Alkubraa. Sanadkiina waana saxi waale. Sheekh Albani raximah llahu tacaala kitaabkii Irwaa Lghaliilka isun ma erayhe: wahada isnaadun saxiixun wa huwa mawquufun calaa Cumara radia allahu tacaala canhu. Oo Cumar bn Khadaab yaa mawquufka iyo xadiid oo rasuulka lan rafci ma ah, waa ahar oo min qowli Cumar radia allahu tacaala canhu aw xadiid. Ducaadun oo qunuudka laku ducaysidow Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu yaa ka ansaxday. Waan Imaam Albayhaqi iyo kitaabkii Sunan Alkubraa ha ku wuri. Kitaabka Sunan Alkubraa mayba ka mid yahay kutubta ugu weyn oo lanka daalib cilmiga ah oo uu sifadaa cilmiga inuu iska tabaxur an kamaarama korna ka mid yahay. Kitaab xadiidna ay, kitaab fiqhina ay. Alimaam Albayhaqi raximah allahu tacaala mayba ka mid aya aimada ama culumaada oo madhabka alimaamu Shaafici walbadan gargaaren, lan muxadith ahaaye. Alimaam Alxaakim Abu Cabdullaahi Annaysaburi arday ahaay. Xaakim arday badan a lahaay, ardadan kuma muuqda usahasaare Bayhaqi ka mid tahay. Kutubta Bayhaqi marka ada fiirada in badan ha kuwuriya Bayhaqi sheekh jay xadahanaa shaykhuna Alxaafid bis intaasa kaafin, ama xadahanaa Alxaafid Abu Cabdillaah oo Xaakim Annaysaburi kuwada. Kutubtiis haddii hadalay kitaabkun oo la eraw Asunan Alkubraa Bayhaqi iskale, kitaabkii Macrifatu Sunani Walaathaar la eraay iyo kutubtiis ha qoro eedan fafayleyin Imaam Albayhaqi. Waan madhabka alimaamu Shaafici eedan ka gargaaray ilaa culimmada qaar oo shaaficiyada iyo eraan: lishaaficiyi minnatun calaa kuli shaaficiyin ila albayhaqiya, faina lahu minnatan cala shaaficiyi. Culimada qaar bana Imaamu Shaafici mayba leeya gallad yaka leyi laqallankiba madhab yahan nasba sheegaday oo madhab yahan ka tirsidii gallada ka leeyi ilaa Bayhaqi maahine. Bayhaqi uu si gallad kala waran Shaafici, waayo madhabka Imaamu Shaafici eedan shal hufi waana eedan ka gargaarin. Kitaabdii oo Asunan Alkubraa wanaata ishaarahayna kutubtii Cizudiin ibn Cabdisalaam use tilmaamaya kama tahay jawaablanku use hela in use imaam ay. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala kitaabdii oo la eraw Siyar Aclaami Nubala, Siyar Aclaami Nubala, dadkii fafay lahaayeen hankuma muuqdeen taariikhdiyo iyo siiradiyo, kitaab eed qayman aw. Markii use ka hadalaay tarjamadii Ibn Xazm Aldaahir ya malaya yamay baa qaadaday Imaamu Dahabi raximah llahu taala hadalay Cizudiin ibn Cabdisalaam yama erayhe: maa ra'aytu fi kutub alislaami fi lcilm mithla kitaab Almuxalla. Kutubta islaamka oo cilmiga laku qori ma aragna er wallatoo ee kitaabku oo Almuxalla la ero Ibn Xazm iska leh iyo kitaabka la erow Almuqni libni Qudaama, labadaas kitaab wallatoo ee ma aragna ere. Markaasa maylaya Dahabi raximah llahu tacaala: laqad sadaqa asheekh Cizudiin, ruma sheeg lamadaas kitaab Almuxalla iyo Almuqni wallatoo ee majara, wa haalithuhaa Atamhiid libni Cabdilbar. Mayna kan saddexda laka dhikay kitaabka Tamhiidka Ibni Cabdilbar. Waraabicuhaa Assunan Alkabiir oo Sunan Alkubra lilbayhaqi. Markaas mile Dahabi: faman kaanat cindahu hadihi addawaawiin alarbaca, lanki afartaas kitaab haysada idaha dhikada, Almuxalla libni Xazm, walmughni libni Qudaama, waltamhiid libni Cabdilbar, والسنن الكبرى للبيهقي. فمن كانت عنده هذه الدواوين الأربعة، lanki afartaas kitaab haysada, وأدمن النظر والمطالعة فيها, oo si faylana an daalacdo, وكان من أذكياء المفتين فهو العالم حقا ere. Lanki afartaas kitaab barada caalimka dhabka e kaasay ware. Afarta kitaab, Almuxalla lanka iska leh Shaaficina ma e, Xambalina ma e, Xanafina ma e, Maalikina ma e. Ibn Xazmi maylaran daahiri aw ahlu daahir yaa ka tirsan yahay. Daahirada waliba waa nusuusta aayado iyo axaadiista bes oga qaadaayan, madhab miska hiraayaan. Almughni oo Ibnu Qudaaman lan Xambali aw, madhabka Imaam Axmed ibn Xambal raximahullahu yaa ka abtirsadahay, lama madhabasa ka haysat. Atamhiid oo Ibn Cabdilbar lan Maaliki aw. Kitaabka afaraad kahay Assunan Alkubraa Bayhaqi oo Shaafici waa iskale. Yani afarta kitaab hoob ada barata may baa isla ogaatay madhabkii Shaaficiga, kii Maalikiga, kii Xambaliga iyo madhab ahludaahir. Marka cilmo dhan waa kii aruuri. Asheikh Alalbani raximah llah usunu may ba erayhaan kitaabka la erow Almajmuuc oo Sharh Lmuhadab oo Imaamu Nawawi iskale raximah llahu tacaala, ini shan lanka dhiko fayla wari laka darakaasi afarta kitaab, ini kitaabkaas shan lanka dhig. Ardadiis lankamide usunuma erayan kitaabka Fatxulbaariga ini lanka dhiko fayle oo lilaka dhig. Almuhim, kutubtaas waliba waa kutub eedan faylow oo lanka daalib cilmiga eh oo safaylanka faa'idaysado kor. Ayib. Allaahuma Ilaahayow, iyaaka nacbudu, Ilaahow adika caabudaana, walaka nusallii, adikiin tukudaana, wanasjudu, waana kiin sujuudana, wa ilayka nascaa, higawa han roorana, wanaxfidu, han degdegaana, narjuu raxmataka, Ilaahow naxariista wa rajeeyana, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkana Ilaahow ka obsadaana. Ina cadaabaka, cadaabka, mulxiqun, koo ka dhiyow shakalaan, bilkaafiriina, gaalada. Allaahuma Ilaahayow, innaa una nastaciinuka, adi kaalmo ku weydiisadaan, qof kalma kaalmo weydiisadaan. Ida istacanta fastacin billaah. Wanastakfiruka, Ilaahu adi dembi dhaaf ku weydiisadaan. Wanuthnii calayka alkhayra, Ilaahow khayr yakii amaanana, walaa nakfuruka, waana makii kufriyaana. Wanu'minu bika, adika rumeeyana. Wanakhdacu laka, adikin khuduucana, adi inis dhuldhikaana. Wanakhlacu, Ilaahu mayba kaberi naqdaane oo ku tabaane oo binaanka ka maraane, man yakfuruka, lanka adakii kufriyo. Addikru caqiba asalaami min alwitri, dikriga la akhriyo markii witirka laka salaama nagsado. Salaatuleyl yaa tukadaani, shileedaa waa hayti ama jamaaci ku tukadaasen, waana iska darsileedna ku tukuda korta. Witirka waliba waa intii aad masalan salaatuleylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiimeeray salaatu leyli mathna mathna, lamo lamo. Laakiin ficil ahaan rasuulka sal allahu alayhi wasalam 12 rakacdood, 11 rakacdood makabadi jar, 11 rakacdood makabadi jar macal witirka. Hoobad masalan intaada joogtay korta, intaad isla tawadi korta, Ilaahay subxaanahu watacaala camalka mayba inka jeeliyaa camalka oo joogtada eh. Qur'aanka tartiib haddii aada ka dhamaayo korta, hamiin kasta haddii aada go'aansata lama maqar inaada ku tukata, lama rakacdood le kashal tukati, maqarku rakcada ku tukati, maqarku rakcada ku tukati, lama rakacdood tukati, rakacada witir ada ka darsata hoob ada joogtay korta. Haddii afar rakacadood lama maqar ada ku tukado korto, maqarkun lama rakacadood ku tukoy, maqarkun lama rakacadood ku tukoy, afar rakacadood kiin behen, sida rakacdo witir eh, todoba rakacadood kiin naqadayan. Haddii ada joogtay korta, ahlu khayr naqadaas. Markii ada tukato salaada, haddii wal kale ada awoodo waayto, Sideeda rakacdo witirka, haddii sideeda kee dhib badanan harag rakacado witir ah, rakacado witirka ah oo dadka ahlul qur'aanka ee rasuulka sal allahu alayhi wasalam erayheen, awtiruu ahla alqur'aan, dadka Ilaahay qur'aanka baryow witirka tukada, fa ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Ilaahay witirka jeeliy subxaanahu wa tacaala. Witirka markaad tukato, markuu aada ka salaam nagsata, shan rakacoodana kado kor, shan rakacood iska hiig hiigan ataxiyaad dhatalanka geliyaan ayaa laka witiri kor. Sidisaas oo kale laka witiri kor. Lama rakacadood oo la salaamnadsado too laka dara oo laka witiri kor. Rakac taxliinta oo laka witiri kor. Intaas dhan rasuulku suubi sal allahu alayhi wasalam. Markii aad witirta oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad erta, may ducaa la akhriya? Addikru caqiba asalaami min alwitri. Markii witirka laka salaama nagsada, dikrigii la akhriya. Wama eraase? Subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana maliki alquduus, rabbi almalaa'ikati waaruux. Subxaana, ay hufanaaday, humaan kasta ka dheeraday oo nasahnaaday, almeliki, boqorkii, alquduusi oo daahirsanaaye, Allah subxaanahu wa tacaala. Siditookeesaas eraa, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus. Wathaalithatu, marka saddexaad, yajharu bihaa, lanka la qayliye, wayamuddu bihaa sawtahu, codjayna ka jiide. Yaquulu, ma eray? Rabbi almalaa'ikati waaruux. Subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, rabbi almalaa'ikati waaruux. Markan saddexaad jiidas oona koran qaadas. Xadiidkaas aha wariyey Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Daaraqudni iyo keyrja waa wuri. Oo rabbi almalaa'ikati waruuxda waliba waa ziyaado oo Imaamu Daaraqudni bes iska low, sanadiina waliba waa saxiixyo. Saxaabiga xadiidka wariyahayona waliba waa Cabdiraxmaan ibn Abza radia allahu tacaala canhu la eraayo. Ducaau alhami waalxusni, kurbadi iyo murugdi ducaadiye, alhamu iyo walxusnu. Mayna ninkiiganin kooyi doonee kurbada ducaadiye. Kurbada iyo xusniga farqiga dhahay walibu ahaa, kurbada may la erayahay murug oo culays badan la jarow. Hamiga iyo xusniga may farqin dhahaya la eray? Culimada qaar ma eraayeen hamiga iyo xusniga isku mid tagow, waana saas ma eh. Hamiga mayba naqday walax kii socda, arantun see naqado doonta, welwel adag kahaay, walaha kii dareera, walaa inta inka baxsado doonta kurbada ee yaa hami la ere. Xusniga may la eray? Walka dhaafi, beesi koo dhunti, kitaabaa wayti, unugoo koo dhimidi, xooli koo dhumen, walkii dhiyen, murugdiyo yaa xusniga meela ka saabsanyi. Marka haddii lanku soo welwelhaay, walax kii socda ama ka welwelsanta ama tiiraanyahaayta, walkii dhiyan ada la tiiraanyaysanta, murugdaasay iyo tiiraanyadaasay duca jarta lan akhrisado ma eraase: Allaahumma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak, samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Xadiidka Imaam Axmed raximah allahu tacala yaa wuri. Saxaabiga xadiidkan waliba waa Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Waana duco eedan qaali aw, lankii dheega inuu isa barada eedan ka habboonto oo laga maarmaan eh. Oo rasuulka eri calayhi salaatu wasalaam, lanku ducaysadaw ma jara ducaadun ilaa adhaba allaahu hamahu wa xusnah. Lanka ku ducaysada Ilaahay murugdis iyo tiiraanyadiis iyo kurbadiis Ilaahay feede, wa abdalahu makaanahu faraja. Tiiraanyadii boos in Ilaahay mayba an ka bedelay erayhe, faraj ya Ilahay an ka bedela. Macnajan waliba, allaahuma Ilaahayow, inii ana Cabduka, Ilaahow ana oddoonka wa aha. Ilaahow adii abuurti. Ibnu cabdika, oddoonka onojiya aha. Awkana oddoon Ilaahay layo, adiina oddoon Ilaahay ti. Ilaahow ana oddoonka wa aha. Oddoonka onojiya aha. Ibnu amatika, oddoomayta onojiya wa aha. Aada, yan oddoon Ilaahayo. Naasiyatii, Ilaahayow fooday, biyadika, galanta wa ka jarta. Mayba lakuwade xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siis un socdo. Lankooba foodo la qobdo. Lan hoggaansan maaha hoob anta la qobdo. Meelin jiido la min jiita maayo. Naasiyatii biyadika mayba lakuwade, Ilaahayow xukunka waa ii fule. Wal al wadiba ha iila doonta ii dhiyaaya. Oo mayba laka xikaayadahaye, oo laka kinaayadahaye, nufuudki oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inika dhiyo. Wa annahu taxta qudratihi wa qahrihi. Oddoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodis iyo qaharjeeni isroog. Maadin fiya, Ilaahow may baana ii socodeeya xukmuka xukunka. Ay naafidun fiya xukmuka. Xukunka Ilaahow ii fuleen. Cadlun fiya mayba cadaale ii ee qadaa'uka, qadarka iyo xukunka. Ay kullamaa taxkumu fiya fahuwa cadlun. Wal al walba Ilaahu adi xukumaasa cadaaladu. Ilaahay hoob usu ku jiriisi, ku dulmiye. Ma ku dulmiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii use ka caafi, iyo haddii use ka jiriisi, haddii use ka hanuuni, haddii use ku dhumi, wal al waliba use kiisuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladu. Khayr haddii use kisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas adama ku waajibsiinee, fadlahaanga Ilaahay kiinsa. Ho use sharkii ridoona, shartaasay cadaaladiisa Ilaahay ma ku dulmiye. Ayib. Cadlun fiya qadaa'uka. As'aluka, Ilaahow ku weydiisade, bikulli ismin, maga kasta oo huwa laka ada kiin sugnaaday, ya Ilaahayow kii weydiisade, bikulli ismin huwa laka, yacni bixaqi kulli ismin, maga kasta xajaya Ilaahow kii weydiisade oo huwa laka, oo ada kiin sugnaaday. Magagaas oo samayta bihi nafsaka, nafta ada ka magacaawti. Samayta bihi nafsaka, nafta ada ka magacaawti. Ow anzaltahu, wa anzaltahu, waana hadijiiday, fii kitaabika, kitaabkan ha ka dejiidi, markaad iska magacaawti, haddana kitaabkan ha ka dejiidi. Aw callamtahu, wa callamtahu, oo ada bartay axadan qof oo min khalqika, khalqiga ada bartay. Aw ista'harta, ama ada la gaar naqatay bihi magaagaas fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka cindaka ada baallaka ka gaar naqatay. Markaad iska magacaawti kadib, lagna ada inin sheegn. Lagna ada inin sheegn. Ya Ilaahu kii weydiisaday an tajcala alqur'aana, qur'aanka ini ada weela, rabiica qalbii, qalbigay dhoobshay ini ada weela ya Ilaahay ku weydiisaday. Qalbigay farxadiisa ini ada weela, fahmidiisa ada weela, oo qalbigay wal USA ka raaxaysado oo USA ka degow, oo murugdiis iyo kurbidiiska ka baxaasa, oo farxadiis iyo fahmidiiska kooyasa Ilaahu qur'aanka in weel. An tajcala alqur'aana, qur'aanka in ada weela rabiica qalbigay wala USA goboobow, oo USA ka faraxow, oo USA ka fahmoodo inada qur'aanka kuweel. Iyo wa nuura sadrii, laabtay iftiinja inada qur'aanka kuweel yaa Ilaah weydiisade. Nuura sadri, yani inshiraaxa sadri, lianna sadra ida kaana munsharixan yakuunu munawaran. Hebedka hoob uu soo furunyi, koo nuura waa naqde. Ilaahina subxaanahu wa tacaala oo lanki use fadow in use hanuuni, ya hebidya Ilaahay mayba waasanka dhakay islaamka. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Lanki Ilaahay ku hanuuni gal, Ilaahay hebidya islaamka insharaxe. Islaamka yaa ka irtaaxe oo ka fahmoode. Ayib. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Mayba Ilaah ku walasa qur'aanka wa nuura sadrii iwa jalaa'a xusnii. Murugtay ama tiiranyaday wala feedow oo kashifow Ilaahu kuweel, iyo wadahaaba hammi, kurbaday wala tabiyow ini ada kuweel, ya Ilaahu ku weydiisaday. Xadiidka markuun ini la barada, maadaama rasuulka eri lang majara u murughayta ama tiiraanyahayta, oo use oo hawaysaysidii qalbijayna nadiif ay xaadir ay, Jirshayna xaaraam an saaranayna, ololadiisna xaaraam an ka jarna, oo markaas wal dembe an usan tuugna oo ducaadun ku ducaysadaw ma jara, ilaa kurbadii hayta Ilaahay ka fayday subxaana wa tacaala. Tiiraanyadii iyo xusniga Ilaahay intii koo bedela, yaa farxad iyo faraj Ilaahay booska kinka bedele. Maadaama saas eta ini sitiyalan xifdi oo ada badsata, ini ada ku ducaysata. Markii rasuulka xifdiyaane, baradaane, maray lan dheegi, man habboon ilaa inuusa barada maahina ducada. Lankii dheega inuusa barado. Mayna xadiidka laka faa'iidaysadahay oo tilmaamahaye, marka hore addoonka mayba qirday addoonnimo, Ilaah addoon jeyni usi ay, usuun addoon ay, aawjeyna addoon ay, aadisna addooma Ilaahay eta. May kala qirday ini usi ayi lan Ilaahay subxaanahu watacaala amarjay ku fulo. Wal Ilaahay subxaanahu watacaala la doona inay ka dhiyayaan oo naasiyatii biyadika. Xukunka Ilaahay subxaanahu watacaalana markaas inuusa ka dhiyow, markaasa mayba ka tawasulay asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala. Tawasulka oo noocyaalka binaaw, tawasulka koono mamnuucu, koono mashruucu. Mayba ka mid ah tawasulka binaaw inaada ka tawasulla asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayow, mayba hakiinka dhowaaday oo kii weydiisiday bikulli ismin huwa laka, maga kasto ada lahayti. Ilaahay maylayaa alasmaa'u alxusna, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magayaal safaylelayaa ku tuuga magayaalkaas. Magayaal jamii ka mid ah Allah ka mid ah, yaa Allah era, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Huwa Allahu aladi laa ilaaha illa huwa caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaan Alraxiim. Huwa Allahu aladi laa ilaaha illa huwa almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir. May ka mid ah dhammaantiyo asmaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Rasuulku ma sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maylayaa 99 isinga ley. Lanki xakooba 99kaas isin jinaadi jini gale. Macno jama eh asmaada Ilaahay dhammaantiya ini 99 la eta macno jamay koodi. Asmaada Ilaahay 99 ka badanta, iyadan ka badanta. Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala ini 99 ka badanta, mayba laka fahmay, xadiidkan waa laka fahmay. Xadiidkii asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala sidi qaybood aan sheegay rasuulka. Asmaada Ilaahay is iska magacaaway, qayb ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala mayba baray addoomun iyo qaar ka mid ah waa baray. Qayb ka mid ah Ilaahay iska magacaawayna kutubtiisa ha ka deji. Kitaab Qur'aanka asmaa badan aa jira. Qayb ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala iska magacaawi lan usan sheegayna ma jir. Is iska magacaawi, kadibna naftiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaar weel lan og, malag iyo naba iyo weli lan og ma jir. Markuu 99kaas la sheegahay, ma ka jiran haanaas Ilaahay subxaanahu watacaala naftiska gaar weel. Wa ilaa wali Ilaahay naftiska gaar weeli lan kale inin sheegna way xifdii kore, way barado kore, may barado kore. Markuu 99kaas la sheegahay, mayba lakuwede tilmaantiyo may ee lanki barada Ilaahay jini jeeye. Laakiin asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala intaas ka badan yahay. Allahuma Ilaahayow, inii cabduka, an addoonka ahaa, ibnu cabdika, addoonka onojiya ahaa, ibnu amatika, addoomayta onojiya waa ahaa, naasiyatii, fooday, biyadika, galanta waa ku suganta. Maadin fiya, mayba ii socodeeya, xukmuka, xukunka waa ii dareere. Cadlun fiya, mayba cadaalad ii garsoor ii ee qadaa'uka, xukunka. As'aluka Ilaahu, mayba ku weydiiyey, bikulli ismin, yacni bixaqi kulli ismin, maga kasta oo huwa laka ada keen sugnaaday xaqay may keen ka dhowaaday, magagaas oo samayta bihi ada magacaawtay, bihi usuba nafsaka, naftaka magacaawtay, ow anzaltahu, ay wa anzaltahu ada hadijiiday fii kitaabika, awdun had bimacnaa waaw, yacni maga kasta ada iska magacaawti ama handijiina may ka fahmo kor maga oo Ilaahay kitaab iyo ka dejiy usan iska magacaawna ma jir. Magacda in iska magacaawne, laakiin oo la kitaab ha ka dejiiday wal jar ma ah. Maga Ilaahay in iska magacaawna asmaadiis mana qadaaya. Marka owtum bimacnaa samayta bihi nafsaka ow anzaltahu wa anzaltahu waa la kuwada.
Oo iska magacaawti, wa anzalta, waan ha dejiiday, fii kitaabika, kitaabkada ha ka dejiidi, ow callamtahu, ama ada bartay, markaad iska magacaawti kadib ada bartay, axadan qof ada barti, min khalqika, khalqiga ka mid ah, aw ista'tarta, ama ada la gaar naqatay, bihi usuga, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, baalada ka gaar wali lambaadan in sheegna. Yaa maybaa kii weydiisaday an tajcala alqur'aana, qur'aanka ini ada kuweela, rabiica qalbi, qalbigay goboobshay iyo farxadiis, iyo wa nuura sadrii, laabtay iftiinja ini ada kuweela, iyo wa jalaa'a xusnii, murugtay wala feedow ada kuweela, iyo wadahaaba hamii, kurbaday iyo hamigay wala tabiyow ini ada kuweela, yaa Ilaahay ku weydiisaday. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubni wadalaci addayni wagalabati alrijaal. Allahuma Ilaahayow, inii an acuudu bika, adika megan gale, mayna kuu megan galay, min alhami, murug, iyo walxasani, tiiraanya, iyo walcajzi, taagdaro, iyo walkasali, wehensasho iyo caajis, iyo walbukhli, bakhiilnimo, iyo waljubni, fulaynimo, iyo wadalaci dayni, deynta culays iyo shididiya iyo Ilaahu koo magan gale, iyo waghalabati arijaali, rege qaharsho, intii reg oo adkaadan oo markaas ijukeeyaan, iqeheraan, wali fadaan iyo suubsadaan, Ilaahu taasaa koo magan gale. Ghalabat arijaal ay qahrahum wa shiddata tasalludihim calayhi. Mayna lakuwada rijaala oo dalamada ya lakuwada, oo dadka oo la dulmiyaayana lakuwada. Allahuma Ilaahayow, inii acuudu bika, Ilaahow adika magan gale, min alhami, muruga koo magan gale, kurbo, iyo walxasani, tiraanya, walcajzi, iyo caajisnimo, iyo walkasali, iyo wehensasho. Wehensatoole meelaraay weelsha ma korsadaas, cashar ma barada kortob, adoo walnan hayn, masaajidkina hajeefati oo intu roogdo bakata laalaad afka lay feedeesa ma dhaqaa kar. Walwal xun cajisiga iyo kasalka. Cajiziga mayba lakuwade, wali ad walka qobsada lahaytib Ilaahay subxaanahu watacaala awoodi ini koo qaado. Jirid lankama dhaqaa karo. Kasalna waliba ad awoodi leh dareero korto, awood inaad ka dareerto leto, waana ma dareero korto. Wala akhrisado korto, waana walma akhriyi korto. Waa kasal. Walbukhli, bakhiilnimo, hoob lanka bakhiil naqdoon usuna nacasa naqda. Oo sharafta mayba ka jarte, lanka inuusa galan furnaad. Waljubni, hoobu fule adeetaana, meel madirasiyan. Lanka hoobu galan furinyi, geesi haada, waliba waa tilmaantis fay lahaade. Dalaci daynin mayba lakuwadahe, deenti shididii. Hoob lanka deen lakalahaada. Langmay naqdahe, qaab doronga naqda. Lanki ada kasaasay saaxiibka ahayd, haddaa manseedo korto. Beenga sheega lanka hoob deen lakalahaada. Waxoolama insheena waayt baryey, ada ma mashquulayhe, aruntoona kinjeena fadaa inta ogale baryey kinsheena wale, baryey tili deeri walna ma ahay. Haddana been kala sheega. May leerayihiin deenta dadka oo calaaqada leh hata shal gooyas. Lan adiis iska fay lahayteen, saaxiib hayteen. Yan seedaase deen isi eraas. Maku roogdo deenta lamaadaan iska daraasa kale. Maya, maya, deentun markaada koy qaada lahaytay oo lama beri kadiba kinshen, lamadi beri kadib wala hagal meel kale tasarufaas, ada oo walna aan hayna, lamadi berina la deeri aragaas. Walax ka galaayan, mays araasahan, walaan lanki dhay siyaasi ahan, hadda dantun kale ku fulisay. Lankii saaxiibka hayten, dukaanka lahay, oo macaamil lahayten, ku wareegadaas dukaan iyo dukaanku kala seedaas, walax gadaas. Mid an ku wareegada hayte, ama lay deenti kuweydiye. Howsa kuweydiye oo is aragtana adoo marmar dhudhuumadaaso laku qabade. Adoo dhudhuumadaaso marmar laka hela beenga sheegaas adan. Jiridi, adoo Ilaahay ingiye jiridi alata, ama walaa naqadi alata, ama ballan beenga haddana qabadaas. Markun deenti sideedaba faylalanka ini isa binaanka ka mar. Intiba ada ku dhoorsado korto deenti ku dhoorsay. Lankii deengliklehta rasuul janaaza muku tukada jir. Markiisu dhimada lankamay weydii jiray. Deengaa la kaleeya.
Hooba deena la kaleeyla era ku tukada war rasuulka ku tukada jir. Ilaa haddii la damaano qaado maahine oo lan ani ka dhiiba uu seera maahine. Shahiidka may rasuulka sheegay wal kasta waa in dhaafay, dembe kasta waa in dhaafay ilaa deynta maahine. Deynta ma in dhaafo. Rukun deynta wala sahlan ma. Wadalaci dayni, deynti shididii iyo Ilaahu koo magan gala, waqalabati rijaali, rag inay oo adkaadan iyo qobsadan Ilaahu koo magan gala. Sheekh Alaraw Alkirmani raximah llahu tacaala maylayaa ducaado markiisa ka hadalaay: hada ducaau min jawaamici alkelim. Ducaadan oo ducaadan allahuma ini acuudu bika amayba ka mid eta ducooyinka oo kelimaadka koobayan, lianna anwaaca alradaa'ili halaathatu, walaa xuxun noocyaal jomeeray siduu: nafsaaniyatun wa badaniyatun wa khaarijiyatun. Wala radiilada eh wal nafta ka saabsan, wal jirka ka saabsan, wal binaanka eh. Faluulaa, tan koowaad oo nafsaaniga eh, bixasabi alquwa allatii lilinsaani, mayba ka hirintaa awoodda insaanka leey, wahiya halaatatun: alcaqliya walghadabiya walshahwaaniya. Falhamu walxasanu yatacallaqu bilcaqliya, murugti iyo tiraanyada caqliga ka tacalluqa. Waljubnu bilghadabiya, fulinimadana waliba waay qadabka lang nisbeeye. Walbukhlu bishahwaaniya, bukhligana shahwada jawa lang nisbeeye. Walcajzu walkasalu bilbadaniya, cajziga iyo kasalkana waliba waa jirku. Waaldalacu walghalabatu bilkhaarijiya, diinta kii adkaata iyo riga koo adkaadana binaankoo. Waadducaau mushtamilun calaa jamiici dalik. Ducada intii dhan Ilaahay subxaanahu wa taala inuu koo berwaal iyo hawada shamli. Ducaau alkarbi, kurbadii ducaadiye. Kurbi hayta lanka kurbadaasa Ilaahay in iska feeda fade. Waliba waa kurbada meel dhow ka feeda maaso jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabjii ismay hiro. Albaabjii Ilaahay furunyi subxaanahu wa tacaala. Lanka maxbuuska ee mayba la eray lanka Ilaahay laka xabasiyo. Laakiin boqorka oo albaabjii kiin furun, saacad alla saacaddeed aan baahanta in galo korto, la sheekaysado korto, lan albaabkaasay laka xijaabe, lankaasay lanka maxbuuska ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamiinkii yo an galo korto, maalintii an galo korto, heraabtii an galo korto, galabtii an galo korto, adoo shileeta an galo korto, adoo la kala jaro an galo korto. Saacadda leeraw saacaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala walmay duweysidi kor ma jirto. Lan allankiba Ilaahay haka nagnagada odoomadii kaas an ka jeeliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lanka marmadoo le Ilaahay tawow, Ilaahay mayba ka jeeliya kan maalin kasta, saacad kasta la teega. Maynara Ilaahay: "Udcuunii astajib lakum", ituugasan ajiibay. Culimadu ma eri jireen hoob aad aragda lanka oo laka ilhaamiyey duco fara badan. Markaasuu soo shileedis meel ku tukadaayo, galnyaajay kor inteeginayo, Ilaahayow leeyey, tuugdo badan hoob aad aragda, mayba daliilngata lankaasi Ilaahay khayr badan inay la doona. Lanka Ilaahay hooba khayr la doona, mayba Ilaahay ka ilhaamiyey tuugdo fara badan iyo ducaado fara badan Ilaahay isu tuugo. Tuugduna Ilaahay ada tuugaasa dhulma dhiyaas. Rasuul mari calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay odoon jay hoo lamaadis galnyaad kor anqaada, mayba ka xishooday galnyaad oo eber inuu ishangnaag. Sidi toortiyo lay kiignagadaas ducaada Ilaahda weydiisata, khayrkii adduunyada aakhirada weydiisatay in Ilaah kin dedeji. Ama ducaadaas Ilaahay tuugdi dhibaato iyo balaayaha kii socotay in la kooka difaaca, ama Ilaahay inuusa kiinkeedi ducaada oo dhammaystiran samaalinta aakhira ajarka oo kaamil adan qaadad. Adama ojiidii markun tilakin waale. Haddii aad ducada aad badsata markun sadiidi ba helaas, ducooyinka qaar Ilaah kiin dedejiye. Qaar ka mid ah Ilaahay balaayo kooka difaace, qaar ka mid ah Ilaahay subxaanahu kiinkeediye. In ertay markun inti madoleeda Ilaahay tuugda, madolla maadlay ka darto, mad sidaa tuugdo, ana tuugay, tuugay Ilaahay kas waysana, in ertay. Rasuulka Ilaahay maray sal allahu alayhi wasalam, lankookin way ajiibee ducaadii sabab usan degdegsan. Degdegsoo kuna sumay inaan kus era Ilaahay tuugay ma i ajiib, may ka ogda Ilaahay inuusa kin ajiibna, may ka ogda. May ka ogde ducaadi ada tuugdi Ilaahay sababtiye, balaayo ishar ha kii socota Ilaahay inkoo ka xijaabe. May ka ogde Ilaahay jeelan USA ka jeeliye, ducaadaada fadahayd adduunyada ina la keesiye Ilaahay inuu isa doorade, aakhire ina ka dhaafsatay in Ilaahay doorade may ka ogde.
Dadka saalihiinta haayeen. Marka waliba waa kurbada lanka hooba haysata, meelka lanka wareegdo haweysaysoy, masaajidkii hagal ama idasew ama meeloshileeda aad oo rogda tukoy, sujuudda aad oo qalbaga xaadirka eh, allihii irkaasay teegay, dhulkun fidiyey, khalaa'iqdaasay dhan wada irsaagahay, walnanka qarsoonayna in ada jafada dhulkan dhigdi xaadirsoy, kadibna dembi dhaaf Ilaahay weydiisoy, Ilaahay ammaan rasuulka ka salli, galnyaaga kor inteegoy, Ilaahay subxaanahu watacaala toogda ajiibay. Alrabu yagdabu in tarakta su'aalah, wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu. Shaacirka ma eray: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Bini aadam walban weydiiday, allihii albaabdii lan xijaabana weydiisay. Alrabu yagdabu in tarakta su'aalah. Ilaahay marka ada su'aalis ada kaaftoonta, si ada geeka waa ka kiin bari, iriiri kiin dhiidi, oo haminkaada jeefiti mataliinto Ilaahayow ma er. Yani mayba iska dhigday lan kaafton oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala kiin dhirafe, hoob ada tuugdis ada ku tabta. Wa bunaya aadama xiina yus'alu yagdabu. Bini aadamkan markii la weydiisid ya kiin dhirafe. Ilaahayna markii ada la weydiisado wayt ya kiin dhirafe. Axadka markas ada weydiisato oo raallo koonaqado ma weydiisato, lanka markii ada weydiisato kiin dhirafe may fadaas. Kurbada ducaadiya tan ay eh. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Laa ilaaha, macbuud oo xaq laka caabudow ma jara, ila allahu, Ilaahay maahine. Alcadiimu, allihii wiinay, alxaliimu, allihii xaliimka haayay oo dulqaadka badanay. Addoonjey ka caasiye arage, ciqaabkana mandedejiyo. Laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudow ma jara, ila allaahu, Ilaahay maahine, rabu alcarshi, carshigii rabbishay, allihii alcadiimu wiinay. Alcadiimu, rabu alcarshi alcadiimi, asin qorma alcadiimu. Alcadiimu hoobu lugodo, rabbigaas ya sifan et. Rabu alcarshi, carshigii rabbijay, rabbigii oo alcadiimu wiinay. Alcadiimi haddii la eroona, carshigii ya sifan et. Rabu alcarshi, carshigii rabbishay, carshigii oo alcadiimi wiinay. Marka alcadiimu markasta sifuu, hoob iyo godonto, kan godonga sifan et rabbiga eh. Hoob iyo la hoos dhigoona kan hoos dhigan oo mudaaf ilayhiga carshiga iyo sifan et. Laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudow ma jara, ila allaahu, Ilaahay maahine, rabu samaawaati, samaawaadka rabbisho, iyo wa rabu alardi, dhulka rabbishay, dhulkii todobada haayeen, iyo wa rabu alcarshi, carshigii rabbijay, alkariimu, allihii oo faylahaayey oo wanaagsanaayey. Allahaas mooye alla kale macbuud xaq laka caabudow ma jir. Xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ba haweeri wariyeen. Saxaabiga xadiidkana waa Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Riwaayo kale oo Imaam Muslim iska leh yamay baa sheegase ana nabiya sala allahu alayhi wasalam idaa xasabahu amrun, hooba rasuulka arang murjiida, yacni arang murugleh, hooba asibta, yama ere jarayhe: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Markan alcadiimuda waliba waa sifo oo rabbiga iska low, alladii jalla can xuduudi alcuquul, allihii kawiinadi caqliyaalka xadsho oo ixaadada Ilaahay subxaanahu wataala lanka deero kor. Alxaliimna may lakoodi alladii laa yastakhifuhu shayun min cisyaani alcibaad, allaha oon fududaysadaana oddoomajay aasanimadiyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo muduufsadow, walaa yastafizuhu alghadabu calayhi, dhirif oo korjon dhirifin Ilaahay subxaanahu watacaala muduufsadow, walaakinahu jacala likulli shayin miqdaaran, walkas Ilaahay mayba an weelay miqdaar an weelay. Oddoomajay oo caasiyaayanga Ilaahay arga subxaanahu watacaala ciqaabkana mahandedejiyo.
Haddii dadka lankas dembe gala lanqobada lahayna, Ilaahay ma erahin dhuurado ama quraanjado dhow korjey ma ka socdolaan. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Wal socda lahay yooba dadku dhan dhammaada lahaya, walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama. Laakiin Ilaahay doomankaan dembiga galaayan naftiyo mayba an sugahaya ilaa muddo laka deero. Alkariimu waliba sifatun lirabbi yeena Ilaahay subxaanahu watacaala alla oo deeqsi aw odoominja Ilaahay subxaanahu watacaala wala siiya wala baalisaadegna ma dhammaado. Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin waaslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa ant. Allaahuma ilaahayow raxmataka arjuu naxariista wa rajeeye, falaa takilnii ilaahow inka hil saartoy oo inka dhiibtoy oo inka kutabtoy ilaa nafsii naftay darfata caynin ilbiriqsi ilbiriqsi hoob ada naftale kii halaay ada iska filnaaw laka er helaagsimaad daqiiqado Ilaahay maka kaaftoo ma korno. Ilaahayow naftay inka hil saartoy oo inka hallaaytoy ilbiriqsi. Wa aslix lii in hagaaji sha'nii kullah xaalkay dhammaantiisna in halaaji in hagaaji laa ilaaha ilaa anta macbuud haglaka cawado majar ada maahine. Abu Daawuud iyo Axmed iyo xadiidka wariyeen, Sheekh Albanina xasanka ka dhig. Allahuma xadiidka saxaabiga warina Abu Bakra Nufay ibn Alxaaris Athaqafi ha wariye. Allahuma ilaahayow raxmataka arjuu naxariista wa rajeeye, falaa takilnii ilaahow inka dhiibtoy oo inka kutabtoy oo inka hil saartoy ilaa nafsii naftay darfata caynin umuuragay iyo dantay walaagay ilaahu naftay inka halayto ilaahu ada umuurtay intawalli. Wa aslix lii ilaahu in hagaaji sha'nii kullahu xaalkay dhammaantiis ilaahu in hagaaji umuuragay dhammaantiyo ilaah in hagaaji laa ilaaha ilaa anta macbuud haklaka caawdo ma jir. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yaana mayba ka mid eta noocii saddexaad oo ducaado kurbada ah obada kurbad iyo murugkiidhiida Ilaahay ducaadaas ku tuug dheh. Laa ilaaha ilaahayow macbuud xaq laka caabudow ma jir ilaa anta admaahine subxaanaka ilaahow nasahanaat inii ana kuntu may bahaaday min aldaalimiina dadka khaladka galeen oo dembiga kadhiyanga ka mid tahaaday. Waayo kurbadaas ada kurbaysanta macsii iyo dembe ada gallaya kii sabab eh. Xadiidkaasayna Imaamu Tirmidi iyo Xaakim keer jahwurin waana xadiid saxiix eh, waana xadiidkii Sacd ibni Waqaas radia allahu tacaala canhu. Xadiidka dhamaystiran lahay rasuulku mare calayhi salaatu wasalaam dacwatu Dinnuun nabiyullaahi Yunus calayhi salaam ducaadiis id dacaa biha markii uu ku ducaysidaay wa huwa fii batni alxuuti suna ka jara malaayki olooladiis laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Lam yadcu biha maku ducaysida rajulun muslimun qof muslim eh fii shayin qad walusakadhii manku ducaysida ila istujiiba lah ilaa way ka ajiiba leh. Naba Yunusa ku ducaysidi Ilaahay subxaanahu watacaala qooma an diri qoomkaasi walan sheega la ere dadkii an seedi walaan shisheegay doojay diideen ka dherifay soo amar Ilaahaynan hali isku tabi doonga koray badala ku tuuray malaay diyaaran haayaa dhunji baddo hoose wala fadheed hamiinga galay hamiinka mugduu badda dhafiye mugduu malaayka olooladiis mugduu. Nabi Yunus calayhi salaam isfiirfiiriyey ina nooli agaad meeluusa ka jaroon antaw meel geeka ka dhagaga korma ah hataa haddii minaanka mood meeluusa ku noolaba korma ah. Markaasa ducadan ku ducaysaday meelay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Malaaykaha garguuridi badda xeebtiya kooy meelaha ku tufi soon dhagaago korna onog haddii la dhali oo kale ay yo meelo kooy. Ilaahay subxaanahu watacaala geedka kordyaha bi fa ambatnaa calayhi shajarata min yaqdiini geedkaas bocorkaas an hoosey oo walaa cayayaanka ka ilaali. Ilaahay maramada ha kori ha barbare adkaysadi. Kadibna markii dambe qoomkee lan diray wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu ha rumaya. Marka intaas waliba waa nabilah Yunus calayhi salaam ducaadaas isku ducaysidi Ilaahay subxaanahu wataala nin sheegay wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati.
Mayba ka dhawaaqay Nabo Yunus calayhi salaam mugdiyaal latiyo, ma eri an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilahay ma eri fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Ducadiisa ajiibni, kurbihiina ka badbaadin. Maylaka dari aayadda wakadalika nunji lmu'miniin. Ducaadaas lankasta ka ducaysida Ilahay saas an badbaadiyo. Markan dacwatu Dinnuun, Nabillahi Yunus calayhi salaam ducadiisu lanka ka ducaysida fii shayin qad ay fii shayin min alashyaai, Ilaahay subxaanahu watacaala ka ajiibay. Qaybta afaraad, Allah Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Allahu Allahu Rabbii, Ilaahay Rabbigay eh, laa ushriku bihi shay-an, Ilaahay walba lama mul wadaajiyo. Xadiidkaasay isuun eh saaray Imaamu Tirmidi iyo Xaakim hasaarankii hodhay oo kale, waana min xadiidi Asmaa bintu Cumays radia allahu canha. Bidaayadiis mayba koytay rasuulku qoljay sala allahu alayhi wasalam: alaa ucallimuka kalimaatin asmoy, oo Asma bintu Cumays rasuulka la hadlaaya, asmoy ka baray erayaal taquuliinahunna oo ad eraase cinda alkarbi, markii kurbo keedheeda ma eraase Allaahu Allaahu, waliba tawkiidun lafdiyun oo waliwanma Ilaahay subxaanahu watacaala langnaadi yahay. Yaa Allaahu yaa ka dhekanta, yaa Allaahu yaa Allaahu, Ilaahayow Ilaahayow, Rabbii oo Rabbigay ee laa ushriku bihi shay-an, walla mula wadaajiyo. Ama Allaahu Rabbii, Ilaahay yaa Rabbigay eh, laa ushriku bihi shay-an, walna ma la wadaajiyo. Ducaau liqaa'i alcaduwi wadi sultaan. Wabillahi towfiiq.